Federaasiyonada adduunka kale, Hollandeeg waa kuwii saa isku bedbedelaya. Maalin hadday laba goor Kuman laga badiyo laba match, saddexda match ma qabanayo, ku kalaa la keeni. Annaguna kuweyn wuu fadhinayaa. Iminka Kuman wuu iska daba badbadinayaa. Sidoo qabsaday waxaa la eegaa pourcentageadaa la eegaa. Annaka shicibkeenii, shicibka waa inaan la respecteeya, inaan lagaa badiyo markasta 0-0. Haye, fédération waa inuu respect siiyaa waddanka xitaa. Haye, dadkaagiyo laga badinayo oo meelba ka soo baxayn oo isku kala jawaabaya nooma fiicno, dalkana uma fiicno, moraalka dhalinyarta soo koraysana uma fiicno. Markay daawadaan clubkodoodii waddankoogii markasta uga hooseeya, waa niyo jibis xun. Marka maxaa siyaa Ismaaciil Cumar Geelle? Waa ina la isweydiiya. Fédération changement buu u baahan yahay. Hay, 48 ans oo weli Coupe d'Afrique kanu qayb gelin, Coupe du Monde kanu qayb gelin, oo 0-0 aan ku badan lagaaga badinayo, dee maxaa si adeero? Waa la isweydiiyay. Bal caawa sidii runta nii weydiinayna, décretyadana soo turturaysa iyo nouvelle loigana soo turturaysa noo dambaysabe ee waa maxay weyan 48 ans inuu wada ayaantii dhaweed baan ficnayn 14 qaaday médaille. Ça c'est bon, c'est bon pour l'image u fiicantahay dalka, dhalinyarta xitaa dadkoogiyo badinaya markay arkaan ciyaalka soo koraya iskoolka dhiganaya. Anagu waagii Axmed Saalax naga farxinay iyo orodyaanyadii khatarta, Rooble Jaamac iyo Cabdilaahi iyo raggaa markaan daawano, dad waddanku moraal buu lahaa. Odayga Cumar Shirdoon baa haysanayo, war sport uu fiicnaa. De raggan cidba la hadlayn iyo ninkan ista taswiraya ee 2048ka noo keenay, 2028, 2025ka noo keenaya, mini terrain iyo wax dhidhisay. Laga tashado, dalku a tashado. Footballeerintu waaweynkii hore warkaca oo ka hadlay kubadda, raggii aawo ciyaar jiray katarabaayadii kubaddeena. Ma inaan inagu ininka expérience leh, ragga expérienceka loo yeedhaa umua telefisonka la wareystaaye, sidee bay kubadda xaaladu, sidee bay socotaa, sidee bay tahay, tag tag expériencediina lagu turtuuraa. Waa wala aamuseen, ininkuna jaaduma wala fadhiisateen haddideed. Aw raggii khatarta Iftin iyo raggii aan garanayna, Radwaan Dheere iyo Numaya iyo rag khataraa jirayay waayadii hore. Naasir Gooshe xitaa khatar bu ahaa. Haye, iyo kii kale Canfariga magarasa boorka u ciyaarayay takileerka iyo kuwo badan baa jiraya. Waxaan leenahay sidan si maahan, dalkii waa naxdin baa laga qaadaya sidan 0-0 résultatgani. Waa inaan wax laga sameeya. Ismaaciil Cumar Geelle, fédération waa inuu tashadaa, waa inuu wax ka bedelaa. Shicibkana uma fiicno, dalkana uma fiicno inaa waddankaaga un laga badinaya markaste oo waddankaaga guulba soo hoyneyn. Waaba yaab. Wadanadan Afrikadan kale waan ka lacag badannahay, biljeeg ka badannahay, waan ka nolol fiicannahay. Haddaa la eego, $1 bay ku nool yihiin. Haye, waan ka mishaaro fiicannahay. Haye, haddaa la eego administratifka iyo meelo badan Afrikada kale, South Africa umbaa niyar gaadhi karaysa oo dadku. Haye, waay haddana looga badanaya kuweyna 300,000,000 iyo milyoonay qaataan iyo 2 2 milyan iyo 5 milyan bay qaataan. Waay waa inaan guul soo hoynaa. Dee maahayn ciyaalka maahayna, waxa weeyaan war raggan managerka, war raggan meesha xagga sare haysta weeyaan, waa problématique weeyaan. Markaa dalku maaragtay waxa weeyaan sidani nooma fiicno, shicibkana uma fiicno, dalkana uma fiicno. Investering waddankaaga oo waddan laga badanay, Afrikada oo dhan baa nagu qoslaysa. Mar aan badino, mar waa ina Burkina ka badina. Burkina 6-0 nagaga badisay, kii kale nagaga badi, kan kale naga oo ninkii fédération weli saan iskaga fadhiya oo cidna menaaseynayn oo cidna oranayn waryaa kursigaaga dee adeer ka fikir. Taraneerkii isma dhaadhicinayo, kii kale isma dhaadhicinayo, way qoslayaan, weliba hadlayaan. Beriton la arki premier ministerka isagoo birla sharaf ugu walariday raggaas magacii dalka saa u dhaadhicinay, iyakuna is oranayn waa meesha waxba kama wadi karaya, isdhaadhiciyo, waa la isdhaadhiciyaa umua. Ma ceebun baa ku joogi ma 0-0? Ay annakaa arkayna hadday dadka kale naga sii jeedaan, annakaa ka gubanayna oo ka xunna inaan waddankayga maalin kasta zero lagaga badinayo. Hay, waddanku waa waddan Dad baa ku nool, dad sportifina ku nool, mar waa inay badiyaan. Ma ilaa akhira unbaa lagaa badin maalin kasta adigoo 0-0 noo soo hoyin? Suleybano, waddankii masaabaa u gashay, footballkii masaabaa ka dhigtay oo adna labisano, reebaano xidhan oo saacado qaaliya noo xidhan oo 10 goor taswiiriyo guul baan soo hooyoy, balaayaa soo guushay baa soo hoysay. Qofkii ugu horreeyey FIFA aan galay iyo balaayan taa looma baahno, dalkaagaa loo baahan yahay, taabaa guula. Caashagareed baaba ku dhaamto maanta odaygii u yargeysa 14 médaille iyo kii kale sport iyakaaba ku dhaamaba maanta. Weligood iyakoo faramaran way faramarnaayeen markas waxba maanta, laakiin odayga ka yara farxiyey 14 yaroo ciyaalo médaille yar sita ayuu odaygu yar arko yar farxayba. Adiga waxba maba arkaynaba, shoog baan ka qaadaynaa. Dadkii barjeynayay, waaweynkii, yararkii, baxkas, ciyaalkii reer Jabuuti 6-0 baa lagaga badinaya. Marka arrintaada ka tasho sax, miyaan si kaa celiyaa doonaysa problemo la galo. Waxa weyn dalkaa naga xumin, footballkaa xumin, Afrikadan daawano mua ay Coupe du Mondeka haddaan ka qayb galno, Afrikada mua ka qayb galno oo aan badino. Indépendant baan haysana 46 sannadood, 46-ka sannadood aan tusno waddankeena xaggu ku yaallo. Ilaa Africa marka la daawanayo footballka Africa, Jabuuti xaggaa bay ku taalaaba loo, inkastoo laiska wala ogyahay, laakiin un pays footballeur looma yaqaano. Laakiin maraan soo baxno wadanada Africa kubadda yaqaana waa Cameroon iyo Cote d'Ivoire iyo wadanadaaba aad looga baqaa, Maroc iyo Tunis iyo Gabon iyo dadkaabaa yaqaana kubadaha, Togo iyo Cameroon iyo Zaire iyo ex Zaire, Congo, dadkaabaa yaraantaydi anagu Roger Milla, Roger Milla aan dhegeysan jirnay. Waxaan leenahay Suleybano, arrinta ka tasho. Waan ka wada xumaanay, shicibkii bay ka wada xumaadeen zerogan badan ayaamahan oo la badinayo, laga badinayo équipe nationalekii Jabuuti. Waxa weeyaan wax isku yara fal oo fédération wax ka yara bedel, entraînementga bedel, techniquega bedel, technicien fiican alla keeno. Meelo badan, meelo badan baan ka cadilanahay. Ay ciyaalka kubadda way ciyaar yaqaanaan, sida u ciyaarayeen waan arkay. Ay hilib, laakiin waxay u baahan yihiin force, kracht. Afrikaanka waa naga yara xoogaa weyn, 5 kiilo baa ku yara biirin lahaydeen. Cunto vitamina la siiyaa. Ay soo garabka markuu saa idhaha baf, mid baa khatar ah Jabuuti, garabka dhag iyo orjeega uga bixi jiray. Waa xasuusanayaa, ma orodka khatar muwaayino dhag, laakiin technicien khatar oo ah. Alla xeradii kubadda yareed khatar baa. Marka waxaan leenahay fédération waa isbedel oo footballerintii waaweynaa la yaqaanay 80-adii ciyaarayay soo baxa oo badbaadiya. Maxaa leedahaa footballka? Footballka badbaadiya walaalayaal. Footballkeeni waa khalkhalsan oo ciyaalkan caawiya, technicien loo baahan yahay, ay tactic baa loo baahan yahay, balaayaa loo baahan yahay. Ay ragga waxaa loo baahan yahay, adeer, khataraa loo baahan yahay. Maaha nin qabiil lagu keenay, balaayo lagu keenay, sukal jabaab lagu keenay looma baahno. Ay waata waddankiina taa cadilaysa. Wallaahi billahi watallahi waan ka xun yahay. Bal eeg walaalayaal, 6-0 ba nagaga badinaya Cameroon. Burkina Faso dagaal iyo balaayo buuq way ku jirtaa. Armée françaisgii bay haystaan. Ninkan waa nin baastoolad ku socdaba, ninkan waddanka haystaba, laakiin waddanka wuu dhisay, dikadii wuu dhisay, laakiin waa nin markasta socon aad loo ilaaliyana. Ibrahim Traore baa la yidhahaa Burkina Faso ninka haysta, sooma waa ku yaroo jeune oo capitaine ahaan jiray. Mar quraatun bu Ilaahay u qabtay isagoo maskiina la tusay taariikhdiisa oo meel yar iska fadhiya oo hooyadii caawinaya oo lamaba moodayo ninkan baa mustaqbalka qabanaya. Putin baa laba diyaaradood usoo diray, ciyaar baa moodaysaa. Ay entraîneur, war entraîneurkeeni mooye waxaa haysta barada waa lagaa badinayaan, waa ceeb weeyaan. Waa inaad mar badaysaa abuuse, waa la xaagtaa dalka, waa inaad mar wax u soo hoydaa. Shicibka waa inaad mar satisfy ka dhigtaa. Dadkii reer Jabuuti, dhalinyartii, waaweynkii, yararkii baa daawanaya footballkii.
Jabuuti baa maanta ciyaaraysa markaa laleeyahy oo maalin kasta dhaa siis a layska daba dhadhalaleeyo. So imisa hooyooyin badan baa ka naxay la soo hadlay maanta. Ilaa Ismaaciil Cumar Gelo hooyooyinkiiba ka xumaaday dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga. Hay, waa layska daba dhadhalinaya. Au moins un point iminka groupka dhanba un point baan ku leenahay, waa ugu hooseynaa. Waa very dangerous de adeero. Fédérationka bedelaad buu u baahan yahay. Waa ninka secrétaireka généralka haysta sportka. Waryaa, waxaan ku weydiiyo, dalkan badbaadi. Maanta wadiga arkay Cashigaraad, maanta adaa ka horreeyeyba. Bien fait. Awood inaad leedahay maanta inaad adigu ka chef tahay oo meesha ugu sareysa waa inaad adaa tusataa. Awal waxay oran jirtay anaa waxaan ka wala sareeyay, maanta adaa tusay. Madaxweyne adaa ag joogay iyadoo il était derrière toi. C'est ça le protocole. Waa ku badbaadinay maarkisid. Haddii kale offline bay ku gelinay islaanta. Hay, awooddaadii waa soo yar noqotay oo adiga arkayna. Adduunka marka la tusay waa inaa sidaa weyn. Maxay tahay Olympic yar, laakiin umua maanta waxbay dadkaasi noo soo hooyeen, dalkii way kiciyeen, sharaf waan ku salaamahuna. Jabuuti baa 14 qaaday baa la oranayaa, waa au moins c'est quelque chose. Laakiin footballka waa inaan ka fikirnaa. Marka anagu baaqa baan daraynaa, waaweynkii intellectueladiina baaqa bay iisoo dhiibeen. Waxaan leenahay waa inaad dib iskugu noqotiin oo tashatiin oo réunion weyn geshiin. Maxaa naga sii adhe? Managerka waa inaan la bedelaa, technicga waa inaan la bedelaa, waxyaaba badan waa inaad bedeshiin oo dalkana waa inaad sharaftii usoo celisiin. Waddan dhan oo maalin kasta zero lagaga badinayo nooma fiicno. Ambaa kaba qayb gelinaysa haddaba diyaar ma tidiin inaa meelaha geshiin. Adigu ma jeceshay maalin kasta ina 0-0? Soomaaliya oo ayaa naga horeysa pointyada oo adduunkii dagaaliyo balaayo isqarxinaysa. Marka maxaa naga siya oo ina keeni Suleymaana meel kasta guul baan soo hooyey uu ku faanay, guul shee baa soo hoysay. Maalin kasta 0-0 waa waddankaagii lagaga badinaya. Suleymaan, ma daqmoonaysid, ma qajiirinaysid? Muraayadda isku daawo intaa dharkan yar iyo quruxdan eegayis oo adeer kadaafar baa laga wala noqonaya, kadaafar baa noqon waxan. Don't make yourself fool. Isagaajis. Dadkii kaa qurux badnaa, kaa labisaa badnaa, kaa khatarsanaa, très dangereux, sidaas kuma daadaawadaan, isma eegaan. You must believe Allah. Dalkan badbaadi intaan maanta adaa awood baa ku siinay, sharaf baa lagu siiyey, basaboor au qalmin baan kuu dhiibno, diplomaada. Waxaan ku leenahay inay footballeerinteedu ciyaalka iyo waddanka iyo 48 ans d'indépendance inaan maalin kaste zero loogu soo hooyo, soo ceeb nagumaha. Aabihiin la janeeyey daawado. Maxaa naga siyaa? Dadkeeni farxad ma jirto. Footballeerinteennii waaweynaa, yararkii, waaweynkii, markay daawadaan Jabuuti zero ba maalin kasta lagaga badinaya. Ee commentairada daawada walaalayaal, commentairada wala akhris. Encore zéro, encore zéro Jabuuti, waa lagu qoslayaa waddankeeni. Waa shame. Fédérationku si deg dega waa inuu isbedelaa. Anigu waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Gelow, adaa chefka waddanka ka ah, waxaan ku leenahay bedel si deg dega oo isku kala jawaabka dalka ka ilaali. Hay, aqoontii soo celi, dadkii dalka lahaa ee aqoonta lahaa ee footballka kala garanayay, wax kasta techniquega adduunka kala garanayay soo celi. Ceeb bay nagu tahay. Afrikadii oo dhan ba naga wala tocsanaysa. Waddanka 0-0 lagaga badanay, dad kuma noolaa la leeyahay. Aawa dadkayga? Aawa footballeerinteedii? Aaway? Au moins point baa la dhaliya, technique baa la bildilaa. Haddaa maanta lagaa badiyay zero, ma sidiin baa u ciyaari? Ciyaalka waa la kala bedilaa, kuwa kalaa la keenaa, balaayo keen footballeerin. Hay, maskax, technique we don't have. Kuwiin baa jooga, hay, kuwiin baa jooga oo wixii uun sii wadwado, waxbana soo hoyne. Waa lacag khasaara weyn. Hay, laakiin dalkani dalkay khasaarana sii gelinayaan, ceeb gelinayaan. Hay, y a pas de sportif baa la oranaya waddanka. Taariikhda la eegaya, Afrikaanku waxay eegayaan adduunka inta footballka jirto. On n'a jamais gagné. Tourtourkii ugu horeeya manu soo marinba. Hay, Tourkii ugu horreeya manu soo marinba, walaalaya. Waa ciil, ciil baa laga qaadaya. Waxaas waxaa keenaya dalka manque de l'argent kama maqno, lacag kama maqno. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay rag baa loo baahan yahay geesiyaala oo wax kala wadwadi kara oo si fiican waxu kala wadwaday. Waxa fédération iyo sportkul way wala barjeeyaan, laptop bay wala sitaan, mirqaan macaamuus bay wala sitaan, waa wala bilaa slip, sidaa bay wala furashayn, waa maqan yihiin. Ma sportifyaal ma dadkaaba markaa waddankaaga badbaadinaya? Dad sportifyaal oo shoorti xidhanaya oo casarkii seexanaya oo balaanyadii wala kala wata, buugaan wata oo balaayo wataa loo baahan yahay, oo wax kasta kala qorqoraya oo raaporteynaya. Ma nin dobeya doonaysa? Goor baa soo baxaya Ismaaciil Cumar Gelo adeer libaahu iyo qusliyaya. Wallahi mid baa taswiirtiisa ayaa adiri baa laga yiri, wallaahi bilahi saa ugu foorara, waa garanaya isagoo leeto. Waxaa lagu leeyahay waa meeshaa meeshaabuu haysta 2 kilo intaa la leeg baa saa u garab yahay. Haye, sportkaas xagee baan marayna? Footballkaas eska tiba alaya uu iska qosolne, waa caafimaad qosolka. Marka waxaa leenahay anaku marna waa serious, dalkani laga badbaadiyo raggan fédérationka haysta iyo Suleymaan iyo kuwo badan ba. Waxaan leenahay changement, filtration, changement 100% yaa la rabaa. Sidaa waxba kuma socon karayaan. Ismaaciil Cumar Gelo, dalkana ceeb bay ku tahay. 50 sannadood baa calaan haysanaa, aan u dhowdhownahay oonu haysan xabad maaragtay oo Afrikanu qaybgelin. Maxaa kasii adday? Wax kuwii sideetanadii ciyaarayaba dhaamo oo Etoobiya ka badinaya, meelo gagalayo oo iyakoo puan soo dhaliyay noo imanaya. Kuwani xabad puana ma dhalinayaan. Dee iyakan ciyaalku way ciyaarayaan, laakiin waa ragga weyan, waa ragga sarsare, waa staffka. Staffadan ala wala bedelo, changement. Adduunka haddii waxba la bedelin, waxba ma socdaanba, brother. Haye, kursigan ina dadka ku wala seexdaan maaha. Waxba waa soo hoyin weyday maaha. Dee isdhaadhici, dad isdhaadhiciyaan aragnay, laakiin kuwanu way inay ku dhimanayaan bay doonayaan. Meesha way sii qurinayaan, way sii baabiinayaan oo très dangereux. Haye, calankii.